Shirkadda dekadda Berbera maamusho ee DP World ayaa saaka bilowday qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera iyo nawaaxigeeda oo gaadhaya ilaa 3500 oo qoys. Furitaanka raashinkan oo saaka laga bilaabay xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka socotay degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee shirkadda DP World. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxa Geeska Afrika ee shirkadda DP World, Subajai, waxaana uu sheegay in raashinkan loogu talagalay in loo qeybiyo dadka ku dhaqan magaalada Berbera marka ay soo gelayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu xusay inay hore uga qeybiyeen magaalada Berbera, islamarkaasina ay ugu talagaleen dadkaasi in ay ka faa'iidaystaan bishaasi loo suman yahay. Shirkad ahaan waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu dadka danyarta ee jilicsan aanu u taageeri lahayn adeegyada ay u baahan yihiin, gaar ahaana bishan barakaysan ee Ramadaan oo aan ugu talagalnay inaanu ka farxino qoysaska danyarta. Shirkadda DP World mar walba waxay dul barbar taagan tahay bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil oo ay ka shaqayso. Maaha raashin qaybin oo keliya barnaamijyada aanu ka qabanno Somaliland, laakiinse waxaanu taageernaa dhammaanba adeegyada loo baahan yahay sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale ee la halmaala. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, maarayaha hay'adda dekedaha iyo sidoo kale maarayaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey raashin qaybintan ay shirkadda DP World ka bilowday magaalada Berbera ee loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan.
DP World Foundation raashinka ay bixinayso, siinayso gobolka Saaxil, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu dadka deegaankana insha Allah ka faa'iidaysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ku mahadsantihiin, waana uga mahad celinaynaa. Waxaananu jecelnahay insha Allahu inay soo wadaan, soona kordhiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan uga mahadnaqayaa, waan bogaadinayaa, waxaanan u soo jeedinayaa shirkadaha kale ee la midka ah ee waddanka ka shaqeeya inay bulshada xiliska saaraan. Arrintani waxbay wanaajisaa, waxay dareensiisaa dadka bulshada ah ee ay kambaniyadana ka dhex shaqaynayaan lahaanshiiya.
Waan ku dhiirigelinaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa inay noqoto deeqdani mid tan ka sii ballaadhan oo loola gaari karo heer dadku ay gacmahooga iyagu wax kula soo baxaan, ay ka maarmaan deeqda ay siinaysa DP World oo loo sameeyo maalgelin, ama beeraha ha noqoto ama biyaha ha noqoto ama wax kasta oo kaloo laga taageerayaba ha noqotee, in dadka lagu celiyo wax intan ka badanna waan dhiirigelinaa, waan soo dhow.
Dadkii waxgaradka ahaa iyo odayaashii iyo waayeelkiiyo hadlaya maalmahan oo lahaa ummadda wax la gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed, siiba dadka ganacsatada waxaanu kula dardaarmaynaa inaanay iyaga laftooda ummadooda ay ka faa'iidaan, laftooda iyaga laftooda aanay ka seexanin ee ay abaarahan iyo dhibaatooyinkan wax ka qabtaan baanu.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, oo isaguna gabagabada halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda DP World iyo DP World Foundation raashin qaybintan ay ka sameeyeen magaalada Berbera, islamarkaasina ay raashinka ugu horreeyey saaka u qaybinayaan dad ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 400 oo qoys oo ku dhaqan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera.
Waan ugu mahadnaqaynaa shirkadda DP World madaxdeeda kala duwan. DP World waxa ay qabataa dalkeena ku xidhay caalamkii kale. Waa shirkad aan u mahadnaqayno, waa shirkadna garab istaagtay, inaguna waan garab taaganahay. Dhowr kun oo shaqaalaaba ka howlgala. Shaqaalaha iyo ganacsatada kala duwan waxay ku kala fadhiyaan Geeska Afrika oo dhan. Dadkaa ka shaqaynaya dekada DP World ay gacanta ku haystee Berbera ayay ka wada howlgalaan. Waxaa laga yaabaa in adiga si dadban kugu soo gaadho shaqada ay qabatay DP World. Marka waan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa DP World.
Raashin qaybintan ay bilowday shirkadda DP World ayaa socon doona maalmaha fooda inagu soo haya oo ay gaari doonaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, gaar ahaana dadka danyarta ah ee lagu talagalay raashinka bisha barakaysan ee Ramadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.